Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan maleeshiyaadka huwanta kana soo baxay fariimaha dagaalka ee aagga Guumays ayaa waxay weerar toosa ku qaadeen hoyga uu magaalada Laascaanood ka degan yahay ninka lagu magacaabo Firdhiye oo ah hogaamiyaha kooxaha huwanta ee ka dagaalama bariga gobolka Sool. Ninkan ayaa waxa uu muuqdaa inuu isku dayayo in uu dhaco dhaqaale kala duwan oo loogu talagalay maleeshiyaadka huwanta ah oo ay bixinaysay dowladda Xamar. Waxaa sidoo kale jiray isku dayo gaar ah oo ay ku beegsanayaan dhankaas iyo qaar ka mid ah hablaha yaryar iyo haweenka inta badan qaaraanka uga aruuriya dhinacyada kala duwan ee qurbo joogta. Waxaana ay taas keentay inay dhacaan dhibaatooyin kala duwan. Gabar dhalinyaro ah oo magaceeda lagu sheegay in la yiraahdo Farduus oo ka mid ah kuwa inta badan kooxaha huwanta dhaqaalaha uga soo aruuriya dhanka dibadda ayaa la sheegay in Firdhiye iyo kooxdiisu ay ka dalbadeen in dhaqaalaha ay soo aruurisay iyo lacagaha ay ku rido akoonadooda gaarka ah, taasna ay ka biyo diiday oo ay sheegtay inay wax uga qabanayso dadka ku dhibaataysan gudaha Laascaanooda. Balse arrintaas waxay keentay in kacdoon lagu furo islamarkaana si weyn loo beegsado, waxaana taas ay iyana kaga jawaabtay inay soo abaabushay ciidamo ay isku beel yihiin oo la sheegay inay fadhiyeen ama ku sugnaayeen dhankaas iyo marka la fiiriyo aagga Guumays. In ka badan 10 gaari oo ay ku jiro gaari suug ah oo ka baxay Guumays ayaa xalay fiidkii hore waxay gudaha u galeen magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ku weerareen guriga Firdhiye. Waxaa halkaas ay ku dhaawaceen wiil dhalinyaro ah oo la sheegay inuu ahaa ninka ugu sarreeya kooxda ilaalisa ninkan la yiraahdo Firdhiye, waxaana dhaawiciisa hadda lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala isla magaaladaasi Laascaanood. Mar kale ayaa gaadiidkan dagaalka iyo ciidamadan waxay si toosa u weerareen caawa hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood, halkaas oo ay rabaan in si toos ah isaga ay u qaarajiyaan. Dhalinyaradan ayaa waxay rumaysan yihiin in Firdhiye uu jeebkiisa ku shubtay lacago kala duwan oo Soomaaliya ay ugu talagashay maleeshiyaadkan huwanta ah, islamarkaana ay doonaysay in dabka ay ka shidayso bariga Somaliland ay kusii holciso. Balse Firdhiye oo markiisii hore ahaa nin ka shaqaysta xawaaladaha ayaa lacagtaas si toos ah ugu shubtay akoonadiisa gaarka. Arrintan ayaana sababtay caro gudaha Laascaanood ah iyo sidoo kale gudaha maleeshiyaadka huwanta oo rumaysan in lacago kala duwan oo soo gaari lahaa uu Firdhiye hor istaagay. Waxyaabaha kale ee la yaabka leh ee Firdhiye sameeyey keenayana in si toosa loo beegsado waxaa ka mid ah in uu si gaar ah u sheegtay islamarkaana uu gabadhan dhalinyarada ah ee Farduus lagu magacaabo sida ay xaqiijisay uu ugu sheegay in lacagaha ay ka soo ururisay qaar ka mid ah qurbo joogta ay si gaar ah u qaataan islamarkaana ay waa meel ugu shubta ama akoonno gaara, taasoo marka ay diiday lagu soo kiciyey dhalinyaro badan oo cayda aflagaadaysa islamarkaana wax ka sheegta, waana dhaqan ay weligoodba caan ku ahaayeen maleeshiyaadka huwanta. Arrintan ayaana waxay keenaysaa in si bareer ah dhinacyadu ay marba marka ka dambeysa uga fakaraan islamarkaana ay u qorsheeyaan guud ahaanba go'aanada iyo howlaha gaarka ah ee saameynta leh. Waxaana xaaladan ay keenaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen qorshayaasha iyo howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen wax kasta oo la xiriira nooca tillaabo ee ay qaadayaan. Dowladda Somaliland ayaa isha ku haysa waxyaabaha la yaabka leh iyo hagardaamooyinka ka socda Laascaanood. In hadda weerar lagu qaado habeenkii labaad guriga uu Firdhiye ka degan yahay Laascaanood waa arrin muujinaysa halista ay wajahayaan guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee ku sugan magaaladaasi Laascaanood. Waxaana taas ay u muuqataa in si bareer ah ay u saameyn karto islamarkaana ay u noqonayso mid si dhab ah bannaanka usoo dhigta wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Waxaana arrintaas ay ka hadlaysaa islamarkaana ay ka dhigaysaa in lagu guda jiro Xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay ka fakari lahaayeen wax kasta oo qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda la xiriira. Marka laga hadlayo dhankaas iyo magaalada Laascaanood, in la dili gaaray islamarkaana uu dhaawac halisa yahay ninkii ugu sarreeyey kooxda ilaalisa Firdhiye, habeenkii labaad gurigiisa lagu weeraray in ka badan 10 gaari oo nooca dagaalka ah iyo maleeshiyaad aad u tiro badan, aysan jirin ilaa iyo hadda cid soo qabatay, ka hadashay, odayaal dhex galay iyo cid ku dhiiratay. Waxay diraysaa fariin cad oo ah halista amni ee ay wajahayso magaaladaasi, waxaana ay bannaanka soo dhigaysaa in lama huraan ay tahay in ay Somaliland iyo sidoo kale wadamada deriska ahba ka feejignaadaan waxyaabaha ka soo socda dhankaas iyo marka la fiiriyo magaalada Laascaanood. Waxaana taas ay ka dhigaysaa in si bareer ah ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa isha ugu hayn doonaan guud ahaanba tillaabooyinkaasi. Dowladda Somaliland ayaa dhowaan si toos ah ula wadaagtay wadamada deriska ah halista ka soo socota dhinaca Laascaanood iyo sidoo kale qaabka la ysaga kaashan karo islamarkaana loo xoojin karo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada, dhaqamada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh. Waxayna xaaladan ka dhigaysaa in si bareer ah dhinacyadu ay uga fakarayaan guud ahaanba qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee saameynta leh, iyadoo xaaladaas ay ka dhigayso in la qaadanayo lana meel marsanayo go'aanada iyo howlaha kala duwan ee dowladnimada saameynta ku yeelanaya. Dowladda Somaliland waxay diyaar u tahay inay kala shaqeyso dunida iyo wadamada kala duwan ee deriska iyo gobolkaba sidii gacanta looga qaban lahaa kooxahan ku ciyaaraya dhimbilaha dabka, islamarkaana la isaga kaashan lahaa sidii hoos loogu dhigi lahaa wax kasta oo la xiriira qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka goonida ah ee saameynta leh. Waxaana tani ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee si bareer ah ay dhinacyadu uga fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaasha, tillaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee saameynta leh. Waxaana xaaladaas oo kale ay ka dhigaysaa islamarkaana ay caddaynaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee bannaanka lasoo dhigi lahaa wax kasta oo tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ah ee horyaalla. Firdhiye iyo kooxdiisu hadda iyaga ayaa amni xumidii dib isugula laabtay, iyaga ayaa isbeegsanaya, u muuqda in marba marka ka dambeysa ay diiradda saarayaan howlaha kala duwan ee hortabinta leh, iyadoo taas ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu xoojin lahaayeen ama ku xoojin lahaayeen qorshayaashooda.